Ka bax halkan. Hadda waxaad u eg yahay tuugsada oo kale. Halkan laguma rabo. Aabbo meel uu dego ma haysto hadda. Tag, iska tag. Markaan ku arko waan ka xanuunsadaa. Waad uraysaa, deriskuna way igu qosli doonaan. Mari, anigu waxaan ahay aabbaha. Waxaan iska dhigay qof faqiir ah oo waxba haysan si aan carruurtayda maalqabeenka ah uga codsado gargaar. Laakiin waxay iila dhaqmeen si liidasho leh oo guryahooda iga saareen. Haddana wiilkayga Lucaro ayaa i baray cashar aanan weligay iloobi doonin. Magacaygu waa Biere. Waxaan jiraa 76 sano jir, waxaana dhisay boqortooyo ganacsi. Waxaan shaqayn jiray ilaa 18 saacadood maalintii, anigoo dulqaadanaya bahdil iyo daal aan la qiyaasi karin si saddexdayda carruur ah aanay weligood wax uga maqnanin. Markii aan hantida yeeshay, wax walba waan siiyey: waxbarasho dibadeed, guryo raaxo leh, gaadiid cusub iyo nolol aan walwal lahayn. Anigoon ogaan, sannado kadib uma aanan ahayn aabbahood, balse waxaan u noqday mashiin lacag laga qaato. Habeen anigoo keligay xafiiskayga fadhiya ayaan runta fahmay. Labadayda carruur ee waaweyn waxay isoo wici jireen oo keliya marka ay lacag u baahdaan. Qofka keliya ee iga warhayn jiray wuxuu ahaa wiilkayga ugu yar, Lucas, oo ah macallin dugsi dowladeed, kana mid ahaa kuwa dadka intiisa badan u arkaan mid naxariis badan. Habeenkaas waxaan qaatay go'aankii ugu adkaa noloshayda, inaan iska dhigo qof wax walba waayey. Waxaan xiray dhar duug ah, ka tegay kaararkaygii bangiga, waxaanan ku socday waddooyinka sidii qof hoylaan ah. Waxaan rabay inaan ogaado cidda ii furaysa albaabkeeda marka aan waxba haysan. Marka hore waxaan aaday guriga gabadhayda Mari. Markii ay i aragtay, waxay iigu fiirsatay nacayb. Waxay igu tiri bax, waxayna sheegtay inaan urayo oo aysan rabin in derisku ka xanaaqo. Albaabka ayay igu dhufatay iyada oo aan erey kale odhan. Kadib waxaan aaday guriga wiilkayga Khalid oo ah dhakhtar cudurrada gudaha ah. Xataa iguma uusan oggolaan inaan hadal dhaho. Lacag yar ayuu igu tuuray, wuxuuna igu amray inaan baxo maadaama uu casho muhiim ah aadayo. Laba carruur ah, laba albaab oo wejigayga lagu dhuftay, laba dharbaaxo oo qalbigayga ku reebtay xanuun aan iloobi doonin. Anigoo gebi ahaanba daalan, ugu dambayn waxaan gaaray guriga ugu dambeeya, guriga yar ee wiilkayga ugu yar, Lucaro, iyo xaaskiisa Lena. Lena waa gabadh aan mar hore hoos u eegay saboolnimadeeda awgeed. Markii Lucaro i arkay anigoo wasakhaysan oo gariiraya, isla markiiba wuu isoo geliyey. Busteejo ayuu ii keenay, cuntadiisana wuu ila wadaagay, inkastoo isaga laftiisu wax yar haystay. Habeenkaas waxaan iska dhigay hurdo anigoo dhegaysanaya wada sheekaysigooda degan. Waxay qorshaynayeen inay i taageeraan xitaa haddii ay iibinayaan wixii yar ee ay lahaayeen. Markaas ayaan fahmay cashar lacagtu weligeed barin karin: jacaylka dhabta ahi ma aha hanti, ee waa nafurnimo. Laakiin subaxdii xigtay, markii qareenkaygii iyo ilaaladaydii gaarka ahayd ay yimaadeen gurigaas yar, wixii dhacay waxay ka yaabiyeen qof walba. Ma rabtaa inaad ogaato wixii xigay? Komantiga ku soo qor qaybta labaad.